Halkan aan ka soo hadlayo waa bartamaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa soo gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena socdaal ku soo maray Suuqbacaad iyo qaybo badan oo ka mid ah degmada. Wasiirada ayaa la kulmayey bulshooyinka ee ku sugnaa suuqyadii iyo weliba xaafadihii iyo goobihii kala duwanaa ay soo mareen, iyagoo sidoo kale ugu baaqayey inay ka soo qayb galaan doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka oo maalinta Khamiista ah dhici doonto. Sidoo kale wasiirada ayaa ka codsanayey bulshada ay la kulmeen inay u codeeyaan oo codkooda ay siiyaan musharaxiinta golaha deegaanka u sharaxan ee xisbiga GSP. Waxaa ka hadlay socdaalka iyo sidoo kale bulshada ay la kulmeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo degmadiisu wasiiradu ay socdaalkaasi ka sameeyeen. Wuxuu sheegay inuu yahay musharax u taagan doorashada, sidoo kalena uu doonayay in shacabka ay u codeeyaan.
Sidaa arkaysaan, waxaana soo booqday wasiirada xukuumadda Dan Qaran ee baryahan ku jiray ololaha wacyigelinta bulshada ee ku wacyigelinaya kaarka in la qaato, bulshaweynta gobolka Banaadirna ee u dareeraan doorashada qof iyo codka ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa arkaysiin, waxay soo booqdeen maanta degmada Yaaqshiid, halkaana ku soo dhoweynay. Waxay soo mareen dhammaan suuqmankii kala duwanaa, suuqa Suuq Bacaad, Tawfiiq, suuqa Jungal, dhammaan bulshaweyntii degmada Yaaqshiid goobihii ay kulmayeen ay soo mareen. Hadda waxaan joognaa Hotel Guuleed. Sidaa arkaysaan, mudane wasiirra, soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay inaad na soo booqataan. Kulankiina wuxuu nooga dhigan yahay farxad iyo guul. Sidoo kale waxay caddaynaya inay baashii mar walba marka sii dambe soo dhowaanayso. Ololaha markaan bilaabayna diiwaangelinta dadweynaha, dadka qaar riya u malaynaayeen dadka la diiwaangelina doorasho ma dhaceed, shakiyaa ku jira. Hadda kaar bixinta markaan wadnay, dadka qaara iyadana xoogaa madmadow u muuqday, inkastoo dadka badana hadda soo aqbaleen. Hadda markii waa howsha waa soo dhammaato, berri waa 22-da Disembar kaar bixinta ku eg, 25-ka Disembar maalinta Khamiistana doorashada golayaasha deegaanka loo dhaqaaqa. Farxadee noo tahay kulankiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa gobolka Banaadir meel kastoo ka mid ah in loo dareero doorasho qof iyo coda, shacabka gobolka Banaadirna ay beeniyaan magaalada Muqdisho doorasho dadkeeda ma u dareeri karaan mana coday karaan in la beeniyaan rajeynaynaa.
Dhinaca kale waxaa hadlay wasiir Bidhaan oo isagana sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay ka soo qayb galaan doorashadaani si ay ugu doortaan hoggaanka ay doonayaan.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka degmada Yaaqshid oo runtii maanta si fiican xarunta degmada iyo magaalka iyo bakhaarada iyo xarumaha lagu shaaho nagu soo dhoweeyey. Ugu dambayntiina subax shaqo aan badan ku soo marnay xaafadaha degmada Yaaqshid, haddeer oo qadadii ay tahay aanu Hotel Guuleed hortiisa taagannahay oo ka soo qadaynay ama Gurguurta sida ciidamo u taqaano. Waxaan maanta u soconnay ololaha doorashada bisha 25-keeda dhacaysa. Dadka waxaan kala hadlaynay inay kaararkooda qaataan oo maalmihii ugu dambeeyey kaararka la qaadanaya ay tahay ayna codeeyaan. Runtii dadku aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaan kula kulannay meelaha qaar dad safaf ugu jira oo kumayaal ah oo ugu jira saf inay kaarhkoodii ay ku codayn lahaayeen qaataan. Waa u hambalyeynay. Waxaa ku tartamaya xisbi ururo ka badan 20 urur baa doorashada ku tartamaya degmooyinka magaalada. Annagu waxaan u ololeynaynay ururka JSP oo aan rabno in codka la siiyo. Waxaase iyaguna na garab socday ururo tiro badan oo u ololeynayey in la soo saaro ururadooda lagu soo saaro degmada Yaaqshid iyo degmooyinka kaleba. Ururadaa kale lafteeda ee doorashada u ordaya waa u hambalyaynaynaa. In la tartamo weeye. Tartanka waxaa ku jira caafimaadka iyo wanaaggu ku jira. Ninkii soo baxaa lala shaqayn doonaa. Degmada Yaaqshid shacab tiro badan oo kaararkooda qaadanaya waa ugu hambalyaynaynaa. Shaqo badan baa ka socota. Guddoomiyaha degmada oo runtii shaqadaas soo qabtay badankeeda baan annaga waxaan rabnaa inuu ku soo noqdo degmadan oo mar labaad la doorto oo loo codeeyo, degmada Yaaqshid u codeeyaan. Reer Muqdisho waa hadleen markii horena 900 iyo dad 1 milyan qof ku dhow baa isdiiwaan geliyey. Haddana kaadh qaadashadu waxay maraysaa halkaan arkaynay wax half milyan ku dhow, inta kalena waa la qaadan doonaa.
Shukur Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.